Mooryaantii la soo aruuriyey ee laga keenay Hargeysa Burco waa kuwa xalay ka yaacay waddankii, xalay banneeyeen. Waa naf waxay meeshaa kaga tageen de. Hanjabaaddii keliya ee shalay aan jeedinay ayay ka yaaceen waddankii. Waa nuuradaaqaha buuraha la dhahaa. Maraagay iyo bixinbaa iya ka dambaysaa oo xagga waxay qiblada loodkooda ka xigaan. Marka waa ka yaaceen, nafracaarigii bay xalay ka carareen. Waa kuwaas, waa kuwa tuutahoodii waa kaas. Inaan run sheegayo waxaa lagu garanayaa adeer gacal wataas. Itusoo itaabsii. Sidaydaba dee anugu beenigamadan baran. Wakaa ciidanka qaranka. Xalay maxaa ka dhacay? Way i yaqaanaan sideedaba anugu haddii aan hadlo hadalkaygu inuu run yahay way yaqaanaan. Waayo horey baan isku baranna. Hal mar haddaan hadlo hadalkaygu inuu run yahay oo aanan been sheegahayn way og yihiin. Laakiin waan ka xumahay inay meesha ka cararaan, waan ka xumahay. Waayo hal daqiiqaan rabay inaan nafta ka wada baxdo gebigoodaba. Kuwan tutayaashoodii. Kana aan eego. Itusoo itaabsii. Maxaan ku lahaa adeer? Markaan shalay ku lahaa adeer iskaga carara waddanka. Meeshaade Musabix baa u soo aruuriyey qashinkaasi ku yidhi bacad ka harsada. Yaa ciidanka qaranka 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 qaranka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaa cidu dhalin. Wax dhalay iyo wax raba midna ma jiraan. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin daawadayaasha sharafta ee qiimaha leh. Mar walba waxaanu idiin soo gudbinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo jabka iyo dhibaatada ku dhacda argagixisada SNM ee ku soo duushay gobolkeenna. Aad baad mahadsantihiin.
Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay 45 xubnood oo la sheegay in ay la wareegi doonaan maamulka gobollada SSC, islamarkaana ka shaqayn doono sidii ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa maamul ay leeyihiin dadka deegaanka, ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Laasacaanood. Ismada ku sugan halka ayaa soo xulay xubnahan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana looga dambayn doono arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Dagaal u dhexeeya xogaga deegaanka iyo ciidamada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa 6dii bishii Febraayo ee sanadkan ka bilowday magaalada, colaadaas oo aan weli xal laga gaarin. Haddaba Cabdulqaadir Abshir Xaaji Diiriye waxa uu ka mid yahay xubnaha maanta la dhaariyey. Goor dhoweed ayaan weydiiyey waxa ay u dhaarteen iyo shaqadoodu waxa ay noqonayso.
Waxaan u dhaarannay inaanu bulshada ku nool gobollada SSC Khaatumo diin iyo dal iyo dadba aanu daacad u ahaano iyo axda qaranka ay leeyihiin si ay u helaan xasilooni siyaasadeed.
Dadka la dhaariyey marka waa dad caynkee ah?
Waa dad bulshada ka kooban aqoon-yahano, culimo iyo qurbo joogba leh, dhalinyaro iyo noocyada bulshada.
Hadda waa dhaarateen, kadib maxaad samaynaysaan?
Awalba waanu shaqaynaynay, marka waxaanu wadanaynaa shaqadii halgankayaga iyo inaanu iska dulqaadno dhibta uu nagu hayo Muuse Biixi iyo rejiimkiisu, dabadeedna nidaam iyo qorshe ula nimaadno deegaankayaga, shirweynena u qabano haddii lahaydna markaanu rejiimka iska dulqaadno, iyaguna ay aayahooda ka tashadaan.
Waxaad tidhi nidaam ayaan la imaanaynaa, aayahana way ka tashanayaan dadka deegaanadaasi. Qaab caynkee ah ayaad u shaqaynaysaan marka haddii dadka aad u sharaxdo?
Awalba guddi baa naga horreysay oo guddi 33-kaa shaqaynaysay. Waxaan u shaqaynaynaa sidii la mid ah iyo wixii aanu ku sii dari karno oo markaa u suurtoobi waayey iyaga inaanu qabyo tiro sidii system buuxa loo gaadhi lahaa, in dadku ay aayahooda iyagu ka tashadaan, bilayskii sii shaqeeyo, maxkamaddii shaqayso, xabsigii shaqeeyo, adeeg bulsho dhammaystiran la qabo.
Magaaladaas muddo dagaala ka socda, hawsha Dadka deegaankana waxaa horboodayey odayaal, gaar ahaana garaadada. Marka garaadada iyo adinka hadda farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay?
Annaga garaadadana magacaabay, hawshana way ku keliyeysnaayeen awal, laakiin farqiga noo dhexeeya waxa weeye inaan anagu nahay guddi fulin leh oo laga rabo ummaddan inay horseed noqdaan, garaadaduna ay noqdaan mustambeed haddii lahaydmo, kana nastaan hawshii ay keligood gacanta ku hayeen. Oo hawsha annagu aanu hadda wixii ka dambeeya hoggaan u noqono, hadday dhinac siyaasadeed noqoto iyo hadday dhinac horey noqoto iyo hadday dhinac dibudeji noqoto, insha Allah.
Ma qaab odayaal dhaqan ayaad u shaqayn doontaan, ma qaab maamul? Qaabka bal arrintaa ma cadda weli.
Way caddahay, axdi qaran baa qoran. Waxaan u shaqaynaynaa ma aha odayaal dhaqane, waxa weeyaan dad siyaasadeed baanu nahay. Kow, ummaddan baanu hoggaan u nahay, hoggaanka SSC Khaatumaanu nahay. Wax la qarinayana maaha, waa wax cad oo axdi leh oo qorshe leh oo baleenkeedu degan yahay. Marka dadka dalkan hadda deegaanka kan dhib baa waxaa ku haya Muuse Biixi rijiimkiisa, in laga dulqaado rijiimka marka hore waa shaqada koowaad, shaqada labaad iyo shaqada saddexaad. Haddii rijiimkaasi meesha ka baxana, dee dadkan iyagaaba tashanayo go'aankooda saxdaa leh, annaguna waxaan u hawl yaraynayna qaabka u tashan lahaayeen.
Hawshan marka yaa idinla wadaa oo idinla og?
Ilaahay baa nala wadaa, Ilaahay baa nala og, bulshada iyadaa nala wada iyaduna sidoo kale oo nala og oo nagu rabta.
Marka waa dadka deegaanka keliya ee ma ahan wax dhinacyo kale ama siyaasado kale ay ku lug leeyihiin.
Annagu hadda siyaasad kaloo naga baxsan uma hoggaansanin, keliya waxaan u hoggaansanay dadkan deegaanka. Waad og tahay bishii February 6deedii ama bishii labaad ee sanadkan, guddida ay ka talinta SSC Khaatumo shirkii ay qabatay waxaa lagu soo saaray 12 qodob. Waxaa ka mid ahaa dadkan inay yeeshaan gole 45 ka kooban. Waxaana sidoo kale ka mid ah, haddaad dib u xasuusatid, dadkan deegaan ahaan inay hoos tegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aamadii baanu inagu marka fulinayna haddii lahaydmo. 12kii qodob baana noo ah deyr oo aan ku dul soconana haddii lahaydmo.
Dowladda federaalka ayaad soo hadal qaaday. Dowladdu hadda hawshan aad wadaan ma idinla og tahay?
Dowladdu ma aha meel intii loo tago shati laga soo goosanayo. Dowladdu dalka oo dhan bay dowladdu tahay. Cid walba iyo deegaan waliba siday u noolaan lahaayeen waa lasla garanayaa. Dee sharci baa dowladda u yaalla, sharcigaana noo ogolaanaya inaanu ismaamullo.
Inta badan arrimaha Soomaalida waxaa ku lug yeesha dadyaw kale. Marka haddana adigu waxaad leedahay hawshani innaga ayay gooni noo tahay, annagaa wadanna. Marka ma kula tahay inay adkaan doonto in hadafka aad ka leedihiin aad ka gaartaan?
Insha Allah, ma arrinta horta Ilaahay baa wata. Annaga cid dabada naga riixaysa iyo dowlado ajaaniiba iyo waxaas lama soconno. Annagoo dad dhib iyo dulmi 15 sannadood lagu hayay baanu ahayn. Kacdoon baa dhacay, isla kacdoonkii baanu badbaadinay, kii baana haddeer inuu meel lagu furo haddii lahaydmo aanu rabnaa. Cid aanu gaar u doonayna ma jirto, keliya waxa weeyaan rajiimka Muuse Bixi inuu meesha ka baxo, kadibna annagu aanu ayaha kaga tashanno, xorna ahaano.
Ugu dambayntii, horey dhowr jeer waxaa jiray wadahadallo la doonayey in lagu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo dadka deegaanka. Arrimahaasi ma suurto gelin. Hadda adinku diyaar ma u tihiin wadahadal si xal loo gaaro?
De xaggiisa ka socon weyday arrintaasi, isaga ayaa diiday, isagaa ku eedaysan, isagaa ii sheegay arrintaas hortaagay, wuxuuna door biday inuu gacantiisa isticmaalo, wuuna ku wadaa, wayna ka muuqataa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir.
Garowe ayaan ku bilaabayaa, kadibna Laascaanood ayaan isla eegeynaa. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku horeeyo arrimahaasi, golaha wakiilada ee Puntland ayaa meelmariyey wax ka beddelka dastuurka, taas oo dhowaan sababteeda ay inta badan 20 ruux ugu dhinteen caasimadda maamulkaas ee Garowe. Ku dhowaad hal bil oo la ishorfadhiyey, xildhibaanada taabacsan Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku guuleystay meelmarinta wax ka beddel lagu sameeyey ilaa iyo 7 qodob oo ka mid ah dastuurka Puntland. Markii hore waxaa la isku dilay waxay ahaayeen hal qodob, laakiin shalay baarlamaanku 6 qodob oo cusub ayuu ku koobay, sida uu ku dooday Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha kasoo horjeeda dastuur furista. Qodobada ay bedeleen golaha wakiilada Puntland waxaa ugu muhiimsan qodobka doorashada hogaamiyaha maamulka, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha wakiilada. Markii hore odayaal dhaqan ayaa soo qori jiray 66 wakiil, kuwaas oo dooranayay hogaamiyaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa. Hadda waxaa la ansixiyey inay shacabku doortaan hogaamiyaha maamulka, ku-xigeenkiisa iyo wakiilada 66da ah. Sidoo kale waxaa dhammaan xisbiye noqday 9kii urur siyaasadeed ee Puntland, xitaa Kuwa aan codayntii labaad ka qaybgelin, taas oo wax aan sharciyad iyo caqliyad midna ku dhisnayn ku tilmaamay Xasan Shire Abgaal oo ah ninka hadda ugu miisaanka culus mucaaradka Siciid Deni. In doorashada soo aadan ay noqon doonto qof iyo cod ayay ansixiyeen golaha wakiiladu. Arrintan waxay ku soo aaday iyadoo dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay ay waanwaan wadeen odayaasha dhaqanku. Mucaaradku waxay dalbadeen in odayaashu ka jawaabaan falkii shalay dhacay. Waxay qabaan in tani aanay waxba ka duwanayn labadii sano ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu bishii Abriil 2021 siiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubno ka mid ah ururada siyaasadeed ee Puntland ee diidan wax ka beddelka dastuurka ayaa shalay dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland. Mucaaradku waxay muujinayaan rajo ah in wixii shalay la sheegay aanay waxba ka dhaqangeli doonin oo wax walba ay sidii hore ku socon doonaan, doorashaduna aanay dhaafi karin 8 Janaayo. Aragtida ah in Siciid Deni uu weli rabo muddo kororsi ayaa xooggan, maadaama ay macquul ahayn in 5ta bilood ee u hartay lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Kooxda Deni waxay u muuqdaan inay waxoogaa ku adkaadeen lagdan siyaasadeedka oo ay golaha wakiiladu mariyeen wixii ay rabeen, laakiin su-aasha aan weli jawaabteeda fududeen waxay tahay: Siciid Deni sida uu maanta u dhigay beri muu dhaqangelin karaa? Haddii uu Siciid Deni qabto 8 Janaayo doorasho heshiis lagu yahay, dad badan ayaa aaminsan inuu leeyahay fursad xooggan oo soo laabasho ah. Laakiin haddii uu dhanka muddo kororsiga jalle ama dhaqangelinta mid aan loo dhanayn uu ka dhigo, wax badan ayaa ka hallaabi karaa. Guushii shalay ee golaha wakiilada waxay Deni uga baahan tahay dhaqangelin xilli beesha degan caasimadda Garowe oo taraha sugaysa ay musharaxiinteedu diidmo cad kala hor yimaadeen isbeddelkii shalay lagu sameeyey dastuurka.